Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa ballantii uga baxay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, kadib marka uu ka shakiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyada hogaamiyaha SNM. Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo xalay kulan gaar ah la qaatay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxay si toos ah isula qaateen go'aanka ah in uu marka uu la kulmo beesha caalamka oo maanta loo madalsanaa kulankooduna dhacay, uu si toos ah u qaato go'aanka ah inuu bannaanka soo dhigayo dhammaanba go'aanada iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa xilligaas ka dalbaday Cabdiraxmaan Ciro in uu u sheego beesha caalamka in wada hadallo meel fiican maraya ay u socdaan. Balse Cabdiraxmaan Ciro oo maanta Hargeysa kulan kula qaatay xubno ka socday beesha caalamku, waxa uu si toosa bannaanka usoo dhigay in Muuse Biixi iyo mucaaradku ay kala fogaadeen, isfahmi waayeen, islamarkaana marba mar ka dambeysa meesha ugu xun ay faraha sii gelinayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayuu ku tilmaamay macangeg aan doorasho ogolayn, islamarkaana doonaya danihiisa oo keliya inuu ka samaysto arrimaha la xiriira doorashooyinka Somaliland. Hogaanka nidaamka SNM ayaana arrintaas waxay ku noqonaysaa arrin si weyn u dhibaataysa hogaamintii Muuse Biixi iyo sidoo kale kaalmadii beesha caalamka. Beesha caalamku waxay ugu yeeraysay hogaamiyaha SNM in laba tilaabo uu qaado: Laascaanood oo war rasmiya uu ka keeno ama ciidamadiisa kala baxo, iyo mucaaradka oo la heshiiyo. Labadiiba waa uu kasoo bixi la'yahay, waxaana tani ay ka dhigaysaa in beesha caalamku ay si toos ah ugu calaamadayso inuu yahay macangeg keligitalis ah oo weliba dhiig daadiyey, oo muhiim ay tahay in maxkamad si toosa loo horkeeno. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadan qaadanayaan go'aanka ah in si walba meesha looga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa u muuqdaa in tallaabooyinka uu qaadayahay ay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya inuusan u diyaarsanayn sii hogaaminta nidaamka SNM. Muuse Biixi go'aankan uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku noqday go'aan lama filaan ah iyo sidoo kale go'aan rasmiya oo muujinaya in mucaaradku markan gebi ahaanba ay uga baxeen wax walba oo la xiriira isfahamkii iyo sidoo kale wada shaqayntii, taas oo bannaanka uu kusoo dhigayo mucaaradkuna ay ku caddeeyeen in dhammaanba tallaabooyinkan la xiriira wada shaqayntooda iyo isfahamkooduba ay yihiin kuwa meesha kasii baxaya oo aan lahayn wax dambe oo ay kusii wada joogaan. Muuse Biixi arrintan aad ayuu uga carooday. Marka laga tago caradiisa, xitaa waxay ku noqotay niyad jabka ugu xooggan ee uu la kulmayo. In niyad jabkan xooggale ay ku noqoto ayaana waxay ka dhigan tahay in si toos ah ay u saameynayso aayihiisa siyaasadda, mustaqbalkiisa iyo wax walba oo la xiriira in uu qeyb ka sii ahaado nidaamkan iyo howlihiisa gaarka ah. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu yahay nin si toosa ay saameyn ugu yeelanayaan dhammaanba tillaabooyinka gaarka ah ee la xiriira go'aanka mucaaradka. Faysal Cali Waraabe wax uu ka sugaya Muuse Biixi ma jirto. Dhaqdhaqaaq walba oo Faysal Cali Waraabe uu leeyahayna waxa u muuqdaa in ninkan mucaaradka ah xaaladiisu ay kaga sii darayso, islamarkaana ay ka sii xumaanayaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi waa kuwo dhibaato kusii noqonaya hogaamiyaha SNM, waxayna u muuqataa in dhammaanba tillaabooyinkooda gaarka ah, culeysyada ay wajahayaan iyo caqabadaha dul hoganayaahi ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Hadda Muuse Biixi xaaladdu waa ay kusii adkaatay, way kusii xumaatay, wax tillaabaa uu qaadi karo ma jiro, waxayna ka dhigan tahay in dhammaanba tillaabooyinka ay qaadi lahaayeen ay noqonayaan kuwo bannaanka soo dhiga go'aanadooda iyo sidoo kale waa hagardaamooyinkooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxay ka dhigan tahay inay si walba u fashilmeen, in ay guuldaraysteen, inayna meesha ka saareen wax walba oo la xiriira go'aanadoodii. Muuse Biixi.
Arrintan waxay kaga dhigan tahay in Laascaanood uusan wax khayr ah ka filayn, sidoo kale wuxuusan wax khayr ah ka filayn dhankaas iyo mucaaradka. Faysal Cali Waraabe isagu warqad ayuuba afka ka geliyey, wuxuuna si toosa ugu sheegay wax dambe oo u dhexeeya labadooda inaysan jirin. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cirana isaga oo u tegey oo lugaha qabsaday oo ka daba ooyey oo si toosa uga daba baryootamay ayuu haddana daba maray mowqifkiisa siyaasaddana caddeeyey. Tan waxay ka dhigan tahay waayihii siyaasadda, waayihii hogaaminta, waayihii dhiigdaadinta, waayihii xarigga iyo waayihii brobagandada Muuse Biixiba waa ay soo xirmeen. Wax dambe oo isaga iyo beesha caalamka isugu haray ma jiraan. Wax dambe oo isaga iyo dadka deegaanada SSC isugu haray ma jiraan. Wax dambe oo isaga iyo mucaaradka isugu haray ma jiraan. Wax dambe oo isaga iyo Garxajis isugu haray ma jiraan. Wax dambe oo been ah oo isaga iyo dhallinyarada beesha Isaaq isugu harayna ma jiraan. Waayihiisuna sidaas ayaa lagu soo afmiray. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa uu u muuqdaa in markan uu dhegaystay oo dhegihiisa uu u furay, maskaxdiisa u furay, qalbigiisa u furay, madaxa u raariciyey, indhihiisana ku eegay dareenka taageerayaashiisa iyo dadka doonaya in markan uu noqdo hogaamiye, dadka doonaya in uu noqdo hogaamiye laga cabsado, dadka raba inuu noqdo hogaamiye la tartami kara Muuse Biixi. Waxaana hadda u caddeeyey inuusan mar dambe dadkiisa daba marayn oo uu qaadanayo go'aanka ay qaataan noocuu doonaba ha ahaadee, taas oo ka dhigaysa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro inuu qaato go'aano iyo tillaabooyin gaar ah oo muujinaya xaaladda iyo sida ugu habboon ee meesha looga saari karo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee uu wajahayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana arrintan waxay ka dhigaysaa in si walba uu u fashilmayo, in si walba uu guuldareysanayo iyo in si walba uu uga duwan yahay waayihiisii siyaasadda ee uu soo maray. Beesha caalamku hadda ugu dambeyn waxay hayaan natiijadii rasmiga ahayd ee ay u tageen magaalada Hargeysa, waxayna gacanta ku hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi inuu yahay mid fashil ah. Waxay xaqiijiyeen in dhammaanba iskudayada Muuse Biixi ay yihiin kuwa dhiiqa ah, waxayna bannaanka soo dhigeen in dhammaanba tillaabooyinka nidaamka naflacaariga ah iyo hogaamiyahooduba aysan lahayn wax dambe oo laga sugo. Ninkan naflacaariga SNM ayaa waxa uu si toosa ugu muuqdaa inaysan jirin wax dambe oo laga sugo iyo sidoo kale go'aan dambe ee laga qaato, taasoo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ay faraha uga sii baxayso. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM waxa uu si toos ah ugu jiraa waayihiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waqtiyadiisa ugu habboon, taasoo bannaanka soo dhigaysa inaysan jirin wax dambe oo isugu haray. Dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan iyo go'aanadooda gaarka ah ayaana waxa ay keenayaan in gebi ahaanba nidaamkan uu fashilmo. Muuse Biixina maanta waxay ugu tahay maalintii ugu adkayd ee uu si toos ah u maro. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa go'aanada Muuse Biixi iyo caradiisa.